Waxaynu ku hormaraynaa waddanka Maraykanka. Toddobaad ayaa laga joogaa markii dab xoog leh uu ku dhuftay gobolka California, gaar ahaan Los Angeles, halkaasi oo 25 qof ay ku geeriyootay, hanti aad u fara badanna dabka ay ku basbeeshay. Laakiin xaaladda ayaa waxaa markii hore la filayay in la xakameeyo dabkan, laakiin dabaylo cusub oo dhacay ayaa waxay dhaliyeen in dab horle uu qaxmo. Haddaba aynu eegno warbixinada ugu dambeeya ee warbaahinta Maraykanka oo ay ka qoraysa arrintan. Waxaa lagu soo warramayaa in dabaylo xooggan mar kale ay dhaliyeen dabab ka kacay magaalada Los Angeles ee gobolka California, iyadoo mas-uuliyiintan ugu baaqeen shacabka inay feejignaadaan oo ay u diyaargaroobaan suurtagalnimada in aaggaasi laga daadgureeyo, bacdamaa la filayo in dabaylahan ay sii socdaan ilaa iyo gelika dambe ee maanta oo Khamiisa. Qiyaastii 6,500,000 oo qof ayaa la sheegayaa inay weli khatar ku jiraan, waxaana soo baxaya macluumaadyo ku aadan in laga yaabo dabaylahan inay dabka ku faafiyaan deegaano hor leh. Lindsey Harvard oo ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka gobolka California ayaa shir jaraa'id oo qabatay waxa ay ku sheegtay in xaaladdu ay tahay mid khatar ah, islamarkaasna loo diyaar garoobayo haddii xaaladdu faraha ay ka baxdo. Dababkii hore ayaa burburiyey ilaa iyo 12,000 oo guri, waxaana ay sababeen in 200,000 oo qof ay ka cararaan guryahooda. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegayaa in ilaa iyo 82,000 oo qof haatan ay ku jiraan xaalad feejignaan ah, islamarkaasna la filayo haddii dabku uu xoogaysto dadka in laga saaro aaggaasi. Qiyaasaha ugu dambeeya ee khasaaraha ka dhashay dabkii toddobaadka socday ee waddanka Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in iminka lagu qiyaasayo 250 bilyan ilaa iyo 275 bilyan, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta deegaankaasi. Iminkana Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa maanta ka degay magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine, halkaasi oo wadahadallo uu kula leeyahay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski. Waa safarkiisii ugu horreeyey ee uu ku tago Ukraine tan iyo markii uu noqday ra-iisul wasaaraha sanadka aynu ka soo gudubnay. Warbixino laga helay aqalka Downing Street ee ra-iisul wasaaraha Britain ayaa waxaa la sheegay in inta halkaasi uu joogo heshiis uu la geli doono madaxweynaha Ukraine, heshiiskaasi oo ah iskaashi dhinacyo kala duwan ah oo dhanka amniga. Waxaana la sheegayaa 100 sano heshiiskaasi inuu ku aadan yahay. Tilaabadan ayaa waxaa la sheegayaa in toddobaadka dambe loo soo bandhigi doono baarlamaanka waddanka Britain toddobaad si loogu codeeyo heshiiskaasi. Hagaag, barnaamijkii xalay aan idiin soo gudbinay ee qobanaha waxaana si weyn u faahfaahinay heshiiskii xabajoojinta ee shalay galikii dambe lagaga dhawaaqay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, islamarkaasna xalay shir jaraa'id uu qabtay ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar, Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaana wararku taasi ay ku darayaan in arrimahaasi si guud loogu heshiiyey oo qodobada laysku afgartay, laakiin arrimo badan baa soo kordhay. Qaybtan barnaamijka waxaan aad u faahfaahin doonaa gudaha Israa'iil oo xaalad adag ay ka taagan tahay. Qaar ka mid ah xisbiyadii dhanka midigta ama magalka adkaa ee Yuhuudda oo dhanka diintu ay madax martay ayaa ku goodinaya inay ka bixi doonaan xukuumadda. Kulankii golaha wasiirada ay yeelan lahaayeenna wuu baaqday, banaanbaxay ayaa socda. Laakiin sheekada ugu weyn waxay tahay dood adag oo ka taagan Israa'iil. Xalay sidaan idin soo gudbinay, madaxweynaha waddanka Maraykanka ee xilka banaynaya Joe Biden wuxuu u dhigay hadalka isagoo ay hareer taagnaayeen haweeneyda ku-xigeenka ah Kamala Harris iyo weliba xogayaha amuuraha dibadda Antony Blinken in Israa'iil ay guulaysatay. Laakiin waxaas wax ka duwan ayaan saaka ku aragnaa gudaha Israa'iil. Maxaa ugu wacan arrintaas? Warbaahinta Israa'iil baa hadlaysa. Sheekadaas waan idin soo gudbin doonaa, laakiin bal aynu eegno ama aan ku horumarno warbixin ay qortay wakaaladda wararka Reuters. Mas-uuliyiin Maraykan ayaa waxay ka soo xigatay in heshiiskii shalay la gaaray 92 saacadood aan loo kala kicin, yacni waa 4 maalmood ku dhowaad ayaa jilbaha laysku aastay. Weliba arrintaas Iiraan baa ka hadlaysa. Hogaamiyaha Iiraan Iyo ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan bayaan ay soo saareen waxay kaga hadlayaan wadaxaajoodka. Sheekaas waa inoo soo socotaa. Wakaaladda wararka Reuters waxay leedahay heshiiskan waxaa lagu soo dayn doonaa, sidaan hore idinkugu soo gudbinay, 33 maxbuus oo Israa'iiliina iyo ilaa iyo 1000 maxaabiis Falastiiniyiina. Laakiin wargeyska Wall Street Journal ayaa wuxuu leeyahay Israa'iil ma oga magacyada dadka la soo dayn doono. Awal markii hore maxaa socotay doodda ah Israa'iil inaysan aqbali doonin heshiiskan haddii aan loo soo gudbin magacyada 33da qof oo lasii daynayo. Nimanka marka Falastiiniyiinta ah waxaa laleeyahay waa niman ku dheereeya wadaxaajoodka. Hadda ka hor qabiil baa wuxuu ka hadlay sida ay u xaajoodaan Israa'iiliinta iyo Carabta, gaar ahaan heshiisyadii ka soo bilow Oslo, heshiiskii Camp David oo Masar iyo dhex maray Israa'iil. Waxaa la yidhahdaa Israa'iiliyiinta waa dadka ugu dhibka badan ee lala xaajoodo marka miis la fariisto. Isagaa dee wareejinaya, ku daalinaya. Carabta marka waxa way daalaan, laakiin ayaga laftooda waxaa ka yaabsaday nimankan Falastiiniyiinta ah arrimaha wada xaajoodka markay timaado. Israa'iiliinta ba intay daalaanba waxay leeyihiin naga dhameeya wax. Qodob qodob baa loo keenaya, qodob qodob. Annaga waxay leeyihiin 150,000 oo qof ayaa dhimatay oo dhaawac noqotay. Ma rabna in la soo daayo maxaabiista, Israa'iil ha ka baxdo, ciidankeeda hala baxdo. Weliba qodobka ugu adag wuxuu ahaa Netanyahu wuxuu ku dheganaa oo xitaa Biden uu ka diiday, ilaa markii dambe Trump indhaha uu u shitay, wuxuu diiday dagaalka dib u bilaabi maayo inuu yidhaahdo. Hadda waa laga saxiixay dagaalku dib u bilaabi doonin. Arrinta marka Israa'iil la isku haystaa waa dagaalka dib aan u bilowno iyo uma bilaabi kartid. Aan ku soconno sheekadan. Sidoo kale waxaa la leeyahay xitaa Israa'iil ma sheegi karto inta qof ee Falastiiniinta la sii deynay iyo magacyadooda. Wargeyska lagu magacaabo Washington Post ayaa isna wuxuu ka soo xigtay mas-uul Maraykan ah oo sheegaya inay aaminsan yihiin maxaabiista dhalashada Maraykanka haysta ee lagu haystay Marinka Qasa inay nool yihiin. Waxaana ka mid ah Sagwe Dakel Jen loo yaqaan iyo weliba Kate Siegel. Wargeyska lagu magacaabo Washington Post ayaa wuxuu leeyahay waxaa la aaminsan yahay in maxaabiista 33da ee lasoo dayn doono ay ka mid yihiin Jen iyo Siegel. Telefishinka NBC ayaa sidoo kale asana arrintan warinaya ee laga leeyahay waddanka Maraykanka. Isla warbaahinta Maraykanka aynu ku soconno, Wall Street Journal ayaa waxay qoraysaa, jariiradda la yidhaahdo, gudaha Israa'iil cisbitaalada inay bilaabeen in loo diyaar garoobo dadka maxaabiista in la keeno halkaasi. Waxaana la leeyahay xaaladooda ayaa welwel weyn laga qabaa bacdamaa 460 maalmood lagu haystay Marinka Gaza. Marka cisbitaaladii baa la diyaarinahayaa, waxaa la diyaarinahayaa dadkii xagga maskaxda ka caawin lahaa, dhaqaatiirtii, kuwii psychologiga xagga maskaxda ka caawin lahaa, wixii baa la diyaarinahayaa. Waaya telefishinka la yirahda Kan 14 Israa'iil laga leeyahay, waa telefishinka la Kanaal 14 Israa'iil laga leeyahay, ayaa wuxuu leeyahay militariga Israa'iil waxay isku diyaarinayaan inay ka soo baxaan Marinka Gaza gebi ahaanba. Waxaana leeyahay ciidanka Israa'iil meeshii ay horey u ahaayeen ciidan weerar ah, hadda difaac bay noqonayaan. Macnaheedu waxa weeye xadka ayay difaac ka geli doonaan. Arrintaa marka waxaa ka hadlay nin khabiira. Wuxuu yidhi hadda waxaa laga hadlayaa Israa'iil Qazaha ka baxdo. Awal wuxuu yidhi markii hore waxaa laga wada hadli jiray Israa'iil ha ka baxdo Qudusta bari, Daanta Galbeed, dhulalka Falastiiniyiinta ay qabsatay dagaalkii 1967dii. Laakiin hadda waxaa laga hadlayaa buu yidhi Israa'iil xadka Gaza inay ka hadasho, inay ka doodo. Marka wuxuu leeyahay halkaas waxaa moodaa in dunida Carabta iyo Falastiiniyiintaba aad moodo in dhinacaas ay ku liitaan. Wadaxaajoodka hadda wuxuu marayaa Israa'iil ha ka baxda Marinka Gaza. Telefishinka Aljazeera ka hadlaya xalay. Waaye xalay waxaan idiin soo bandhignay dad fara badan Khan Yunis iyo Beyt Xanuun iyo Daara Balax ku bannaan baxaya oo aan kala jeclayn digniinta ku aadan Israa'iil weli inaysan heshiiska si rasmi u dhaqangelin oo heshiiska u dhaqangeli doono Axadda, laakiin dadku ay joojiyaan isu soo baxyada. Laakiin Israa'iil halkiiba duqaynta ka wadaa. Waxaa suurtagal ah dadkii xalay banaanbaxaya qaar ka mid inay dhinteen. Laba iyo waa 25 qof ayaa la sheegayaa in tan iyo saakay, waa saacadihii ugu dambeeyey, inay ku dhinteen Marinka Gaza, iyadoo Israa'iilna duqayn ay ka geysatay ilaa iyo saaki waa berigii deegaano kala duwan. Dhinaca kale, ciidamada difaaca Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay ka hortageen gantaal laga soo riday Gaza. Gantaalkaas ayaa waxaa la sheegay inuu ku soo jeeday deegaanka la yiraahdo Naariim oo ku yaal duleedka Gaza.
Ciidamada Israa'iil sidoo kale waxay sheegayaan in ay ka war heleen gantaal kale oo ku dhacay meel bannaan, islamarkaasna wax khasaaraha uusan geysan. Waay.